Told me like, waxay dhahday meesha waxaa arkay, dhahday, habar oo wadato ey kaa hor imaanayso, laakiin ayada maybe gobol ay degneed.
Habar ay wadato oo waddanka u dhalataa?
Hay, laamiga.
Ee, caadi waaye. Dad fiiri, adduunka dhan waaye. Gaaladan waxaa lagu imtixaamay eeyaha.
Maya, eyga maka hadlooyi ee waxaa ka hadlaya mataqaanaa, like depression kugu dhacay dhahday. Aniga marka ahaanteyda waxaa jeclahay wadamada xamaasada leh, hadda sida Malaysia oo kale, oo wadamada Carbaha camal waaye. Okay, Malaysia.
Laakiin fiiri, wadanka wadamada xamaasada leh dhibkay leeyihiin aan kuu sheegaa.
Hay, ii sheeg.
Wadamada xamaasada leh oo shidan, Soomaali badan ay joogaan, oo mar walba dee macnaha vibing vibe socdo ah, dhibaatada waxaa waaye xaasidiinta ku badan.
Yaa wax xasidiinta?
Dhegeysiya, hal mida kuu sheegaa. Moor Soomaali meesha iskugu imaado, dhibaato iyo luqaafo macnaha ma laga waayo.
Abu, maxaa nugu nacde?
Hadda ani magaalada deganaa kuu sheegaa. Magaalada deganaa Soomaali badan way degan tahay, laakiin ma jirto meel ay iskugu imaadaan. Laakiin Stockholm markaa tago, Rinkeby meel lahaa jirto oo Soomaalida qof oo dhinta isdhehaysa hataa ku arkaysa. Ma fahamtay? Ma jecli inaad taga marka.
Sax.
That's why macnaha magaaladeena magaalo iska degan waaye oo dhibaato badneen. Soomaalida way degan yihiin, way ka buuxaan, laakiin meel iskugu imaanayaan iyo meel ay isku qabsanayaan iyo meel ay madaxa isku gashanayaan ma jirto.
Fadhi ku dirir sameynayaan.
Fadhi ku dirir ma ka jiro, ma fahamtaade? So marka meel haddaa aragtid, tusaale ahaan hadda Malaysia xataa iska dhaaf, Kenya ma aragtid? Nairobi meeqa dhibaataa ka maqashay?
Wax badan.
Okay, Soomaalida meesha iskugu imaadaan markay soo bataan, dhibaatadaas micnaha ka dhacday, because of waxaa ku dhex jiri karo qof xaasid ah, waxaa ku jiri karo qof oo micnaha qalbi xun, waxaa ku jiri karo qof waalan oo ay nooc.
Hadalkaada dhegeyso, hadalkaada dhan run waaye, sax waaye, laakiin maadan i qancinin.
Ee, maxaa kugu qancinin? Micnaha wadamada dadka ay ka buuxaan waa ogtahay maano inay dhibaatadaas leedahay.
Okay, hal midaa kuu sheegaa hadda, ka waran Australia, ka waran Sydney?
Australia.
Sydney.
Horta hal midaa kuu sheegaa. Australia wadan fiican waaye, wadan dhaqaalo leh waaye, wadan cimilo fiican haysto waaye, laakiin halka dhib oo qaba kuu sheegaa. Go'doon waaye.
Qaarad waa inoo keligiis.
Ah, keligiisaa meel ku yaalo. Markaa rabtid inaad soo baxdid oo Africa ama Yurub ama Soomaaliya aad soo aaday haddaa rabtid ama Asia, waxay noqonaya inaad soo socotid hal maalin, 2 maalin diyaarad aad soo saarnaa. Ma fahamtid? Laakiin wadamada kale Yurubtan way iskula dhow yihiin. Haddaa rabtid Asia inaa aadid, way u dhow yihiin. Turkiga hadda 5 saac, 6 saac ama lenoo jirtaa iga badato, waa fahmay. So marka Australia wadan fiican waaye, wadan dhaqaalo leh oo horumar leh oo qofkii tago wax uu qabsan karo waa, laakiin go'doon waaye.
Go'doon waa. Okay, hadir su'aal adiga hadir, maadaama aad joogtid Sweden, ma aadi kartaa matalan Maraykanka oo kale, ma degi kartaa?
Of course.
Oo hadhow sharciga Maraykanka ma qaadan kartaa oo dhalashada?
Of course. Of course, waa tagi karaa, waa degi karaa. Wadan kasta adduunka waa degi karaa.
5 sano markaad degnaatid, haddana ka Maraykanka lagu siinaa miya?
Ah, waa lagu bedelaa.
Nice.
Wadan kasta fiiri, baasaboorka Sweden baasaboorada ugu horeeya adduunka ku jiraa.
I know, I know, I know.
So waxaa jiraan wadamo baasaboorada waxay ku kala horeeyaan, waxaa waaye wadamada lagu tagaayo, lagu tagi karo fiisa
No, I know, I know. Wadanka baasaboorkaada markuu wadan badan yahaybo, wadanku ka baasaboorku ka wadan yar yahay wuu ka sareeyaa. I know, I know all that. Ani waa fahansanahay.
Hadda number one yaa mataqaanaa? Number one mataqaanaa?
Waa fahansanahay inaa Maraykanka aadi kartid, waa fahansanahay. Baasaboor ahaan awoodiisa ka hadlaya ee waxaa ka hadlaa, ma ku noolaa kartaa oo halkaas haddana sharci kale ma ka qaadan kartaa?
Of course. Hadda hal midaa kuu sheegaa. Swedishka waddankaa u dhasheen ee asalka saxda Swedishka ah intaba ku nool Maraykanka ku nool yihiin.
Why?
Because of dagaalkii labaad adduunka waxaa dhacday Hitler marka oo wadamada Scandinavia uu soo dhexgalaya Sweden, nimankii oo dhan oo waddanka Swedish ku dhasheen oo dhan maraakiib ay saareen, Maraykan ay u direen. Gabdhihiyaa soo haray. Hitler waxaa la adeeg fiir, anaga dagaal ma rabno, gabdhahan adeeg ciidankaaga iyo jooga iska gala, gabdhahan kusoo dhawaada. Waa fahmay. So marka Swedishka saxda ah oo asalka ah waxay degan yihiin Maxaa la dhahay, Maraykan u tahriibeen waagi dagaalka labaad adduunka, ma fahamtay? Kuwa hadda jooga waxaa waaye Jarmal oo, maxaa la dhahay, gabar Swedish iska dhaleen camal. Sababtoo ah dadkan way soo mareen, way imaadeen wadankan, markay qabsadeen, maxaa la dhahay, ilmee naagihii way kusoo dhawaadeen, ha lagu soo dhaweeyey naagihii. Marka maadaama oo juur laga dhigay, caloosha u taagmatay, ilmaha saas ku imaadeen, ma fahmay?
Okay.
Marka ilmo Jarmal iyo Swedish iska dhal eh waa badankooda Sweden dadka jooga.
I got it. I got it. I got it. I got it.
Ya, marka Sweden, maxaa la leeyahay, haddaa baasaboorka weyn, sharciga weyn haddaa haysatid, waa ku degi kartaa, waxaa ku degi kartaa Ingiriiska, America, Australia, Canada, meel walba aad rabto waa ku degi kartaa.
Thank you.
Laakiin waxay leedahay, mataqaanaa, process.
Process.
Wax walba horta inaad soo baxday waa isku degaa ma dhehaysid.
I know, I know, I know. Shaqo inaad ka helisid.
Fududaad ama shaqo inaad ka helaysid ama qof inaad isku guursatiin lacalla, ma fahmi?
Okay, adiga maxaa ku aaday Sweden? Guur ma ku aaday? Naag ma ku guursatay?
Maya, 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 maya. Sweden ani familkeyga, hooyaday, walaalihii, anagoo wada socon.
Okay, masha Allah.
Ani ma rabin xataa inaa imaado, ma xamaraa jeclahay.
Xarakaat. Mubta.
Wallahi, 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 billahi, been kuu sheegay.
Visa. Guys, markii visa usoo baxaas, tuu ooye. Soo baxay.
Sababtaa kuu sheegaa, sababta waxaa waaye, adi tusaale ahaan adoo hadda waddankaa joogtid kuu shidan yahay oo waddankii micnaha haddii ka ah tusaale waddanka adoo ka ah qof micnaha waddanka u shidan yahay, habeen walba meel u shidan tahay, barnaamijyo u xiran yihiin, haddii lagu dhaho waa lagaa wadaa, waddan kalaa lagu geenaa, maku farxe?
I don't mind.
Ani waxaa waaye habeenkii aan soo baxayay oo beri waa bixi rabtaa layidhaha, habeenkeeda aroosaaba ka tumaayo.
Naag ma guursanaysay?
Aroosaa ka tumaya, ka heesaya micnaha.
Ah.
So marka
Dembiyaa lagaa soo wada maxarta.
Waddanka asoo ii shidan oo, maxaa la dhahay, magaalada, maxaa la dhahay, dadka ugu shidan magaalada aa ku jiro dhalinyarada dhalinyarada ugu soo horeysa soo baxday fanaaniin ahaayeen mogta. Ayadoonoo kale xiran tahay aa waa baxeenaa lii dhahay. Habeenkii dhan waa oynaya, wallahi been kuu sheegaya, waa wareeyay.
Farxada loo yidhi Ismaano, waa sheegay. Yes, I told you, I told you, I told you.
Wallahi murugaa la oynaya. Maamada xataa waxaa dhahay, idink miska bixi kartiin miya?
Hay.
Markaas waxay dhahda waa lagugu daree, mana kaa tegi kariya, soo baxniyo waxaa iska daya.
Sug, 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 qofaa meesha iga dalbanaya, wax yar u qoslaya. Hay.
Fartuun, welcome. Ma fahamtay marka?
Waan fahmay. Haddeer fiiri, weri dhammaantiis waa aniga iyo Sweden aan rabaa inaan imaado. Ma guur mi wadi kartido?
Laakiin inaa ilmo iska dhalna waay.
Ana lacag ku siinaa.
Waa liska yeelo hadda, waa liska diiday. Lacalla ugu yaraan inaa cunug dhashid waaye oo axmiyuu dhalay.
Haddii aa oo labada is qabanne?
Haddii lis qabo oo ilmo meeshii oolin, habarteeda ka taam imaanaysa.
Ilmaha see loo dhalaa? Ma maaldaho?
Fiiri, dhowr jeeraa lagu gaaday. Laba qof oo isla dhalata, laba qof oo isla dhalataa waxaa ku imaanaya waa isqabnaa.
Oo haddeer ex miya?
Marka waa isfurna camal isdhahay. Gaaladii way fahmeen qorshaha, waxay iska soo jareen labadii qof oo isqabto inay imaadaan rabaan. Ya qasab waaye inuu cunug u dhexeeyo.
Hay, cunug islaamiyada soo wadaynaa, waxaa dhahaynaa cunugeena waa.
DNA laga qaadaa cunugaagii, adiga, anigii cunugii waana laga qaadaa.
Isbitaalka DNA ga lagu qaadayo aa lacag yar siinaynaa.
Isbitaalka Sweden waaye, Swedishka waaye, ayagaa kayska gacanta ku hayaan, ayagaa wixii baarayaan markaa maraysa.
Wadan musuq maasuq ka buuxda aadaynaa.
Wallahi miila ahaani because of fear hal mid.
For example, Uganda camal aadaynaa.
Uganda hal midaa ku sheega, anaa Uganda kasoo baxay.
Hay.
Uganda gabar iyo cunugee dhashay aa la kala reebaaday.
Why?
Because of ayada da'yaraa lagu wadaayay, walaalkeedii iyo walaasheeda camal aa u dacwoonaysa, saasaa lagu wadaayay. Maxaa la dhahaa marka, gabadhan processka ma ku jirto, waa in lagaa reebo. Anaga laakiin nasiib waxaa ku helnay, anagana waa noola ogolaaday walaashii gabadha dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka muhiimadda waxaa waa hadda Haddana kuwii oo waxaa qabsadeen oo midigta fog, waa fahmay, midigta fog waa fahamta maano? Bidixda fog waa kuwa micnaha socialka caadiga ah, midigta fogna waxaa waa cunsuriyaasha.
Ha ha, okay.
Kuwaasay haddana ka taliyaan. Haddana labadan qof haa mis qabtiino haa wax dhala horta fudka soo siiya kadib fud la'aan ma soconaysa ku dhahayaan, ma fahamta? Dhowr mar.
Bas khalaas, ma rabi, awalba ma jecleen.
Haddaba boodi. Wallahi marar qaar dad wax isku dhaleena lagu adkeeyaaday.
Bismillah, rafaad waa ani walaahi ma sugi kari baleen.
Woo xumaada waxaan.
I think sabarkaas ma lihi.
Run ma hartaa mise been? Hadda intay joogtaa adi?
Malaysia.
Okay, Malaysia joogtaa. Waxbarashaa u joogtaa maybe Malaysia joogtaa, waxaa baranaysaa, wax markaa baratid niyadaada waxaa ku jirta dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qabo maahan waxaa baratid. So wallahi been kuu sheegaya, wax fiicanaa samaynaysaa, way kuu dhaantaa inaa hadda iyo dhoof iyo leen iyo afaaraas inaa geshid, way kuu dhaantaa.
Abo, waxay ii dhaanta malaha, ani wax waa baranayaa, laakiin at the moment aa fursad helo.
Sababtaa kuu sheegaa.
Aniba sababtaa kuu sheegaa.
Ay, anaa makuu bilaaba?
Ay, bilow.
Okay, hadda fiiriyaa, tusaale ahaan waxaa baranaysaa, jaamacadaa dhiganaysaa maano?
Hay.
Imagine adoo jaamacad dhiganaysid, maybe jaamacadda ku dhamaatay, aa leen heshay.
Hay.
Waa soo baxday, intaa imaaday, kow qof cusubaa tahay waddanka waa ku
See u maalaya mataqaana? Saan fiiri, yani sida ugu dhaqsida badan.
Daarata ku imaa, waa imaad maano?
Hay.
Meeqa sanaa wax soo baranaysa? Sanado badan.
4 sano iyo haa badan.
So marka waxaa lagaa rabaa, hadda waxaa wax u baranaysaa, waxaa baratay inaa micnaha dee ku intifaacdo beri maano? Inta markaa imaadid, kow iskuulaa lagu geenaa, luuqadaa barane. Haddii kow wadan aa weligaa arkin dhaqankiisa barane, luuqadaas markaa baratid kadib iskuulaa sii galaya. Haddii iyo iskuulaa lagu bilaabaa.
Waayo iskuul lagu bilaabaa?
Luuqadii in lagu baro waayo.
Ee luqadda easy waa, caadi waay, luqadda iskuul waa ugeli lahaayo. Anyway.
Luuqadda Easy maaha, easy maaha. Dhakhaatiir oo Siiriyaan ah, fiiri, Syria dadka kasoo taariibaya oo wadanka imaanaya, dad dhakhaatiir ah oo dhakhtar ah, ayagoo dhakhtar ah luuqadda fadhiista lalahay.
So it's okay because I don't know the language.
Okay.
I must learn.
Fiiri, markaa baratid kadib wixii aa soo baratay, fiiri ah, wixii aa soo baratay hadda English ku baxa moo? Waxaa baranaysa maxaa waaye?
Okay, ani jaamacadda soo dhameeyey. Hadeer. Jaamacadda soo dhameeyey. Hadeer laakiin waxaa diyaarinayaa English language. I'm learning English, okay? Koorsaa dhameynaa. Koorsaa markaa dhameey kabacdi waxaa rabaa inaan master bilaabo. Insha Allah.
Adoo master bilowday oo master degree soo dhamaysay, marka inta imaad wixii ka kacdee noqdaa ka hor?
Ka kac ma noqonayaan, luuqadaa baranaa markaas.
Luuqadaa baranee, laakiin wixii aad soo baratay maxay ku baxayaan English. Waddanka aad joogtin oo English luuqadda labaad le waay.
I have many skills badanaa qabaa. Jad maahan.
Maxaa ka mid ah?
Asa ani waxaa soo bartay daa kaa shakiya waa yaabe. Ani waxaa soo bartay international relations and political science. Xiriirka adduunka oo caalamiga iyo culumta siyaasadda. Waxaa goordhow ku shaqeynaya ma eko.
Soomaali baa kusoo baratay?
Iyo Soomaaliya ku bartaa. Okay.
Soomaali waxaa kusoo baratay, maa inta ka shaqeynaya adig mawaalata?
That's why I'm telling you I have many skills. So uma baahnaa doono exactly facultygayga inaan ku shaqeeyo.
Okay, Soomaali ani jaamacadaa ku dhigi jiray business administration, semester 6 anoo marayo soo
Let me tell you one thing. Adiga ma xilliga Soomaaliyada adig ku nooleed iyo Soomaaliya ani hadda ku noolaa isku mid maaha.
Same waay, anaa kuu sheegaa.
No.
Goormay Soomaaliya kasoo tagtay ay weydii?
Waa meel Soomaaliya kasoo tagtay?
2015-kii.
Okay, way fogtahay still.
15-kii jaamacadda SIU, Somali International University, dadku lagu furaa ku jiray.
Still aad u fogtay.
Ilaa hadda marka.
Waqtigaas aad uu wadanka u burbursanayo haddeer, laakiin wadanka aad u horumaray.
No, ma burbursaneen wadanka markuu soo kacaya eed markaas.
Ah, hadda laakiin wadanka intuu dhexdhexaad u marooya, ma fahantay? Adiga markuu soo kacaayay waa hoos, okay, hoos. Fiiri, markuu soo kacay, soo kacay, soo kacay, dhexdhexaad u marooya. Haddeer aan dhexdhexaadka ka bilaabay.
Allah, adoo shahaado
Oo haddeer 10 sano kabacdi haddeer dadkasi waa khalaas waay, wadanka waa tagaybo, insha Allah.
Allah saa rajeynayno. Adi fiiriya, shahaado oo jaamacad Soomaaliya waxaa kusoo baratay aa ka fikiraysaa inay ogolaadaan baasaboorka Soomaaliga ayba ogoleenba dadkan.
Okay, hal midaa kuu sheegaa.
Ma aqoonsanabo.
Listen to me, listen to me. Okay, listen to me. Shahaadada ani haddeer aa wato markaa Soomaaliya aado mishaarka ku shaqey lahaay.